Daawadayaal, waxaan hoteelka Sowi magaalada Boorama waraysi kooban aan kaga qaadayaa Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka CBA.
Mahadsanid, weriye sare, waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsanta.
Mudane xildhibaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maalinimadii shalay toole mudanayaasha golayaasha deegaanka ee dalka waxay kuu doorteen guddoomiye. Bal guddidaas mudanayaashu ay kuu doortay inaad noqotid guddoomiye, bal guddidaa faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye sare Awliyo. Guddidaasi runtii waxay ahaayeen guddiyada arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee dalka Somaliland, waxaanay runtii u yimaadeen Hargeysa tababar soconayay muddo 3 maalmooda. Tababarkaasi mar kastoo aanu ka baxno waxaanu gelaynay shirar gooni gooniya oo aan ugu talagalnay inaan kaga tashanno aayaha dalka iyo mustaqbalkan iyo ummaddiina soo dooratay waxa ay naga filayaan, sidii aanu isaga kaashan lahayn. Taasina runtii waxa ay kusoo dhammaatay jawi degan iyo isafgarad. Haddii aan xoogaa yar shaqooyinka iyo waajibaadka guddigaasi aan kaaga iftiimiyo waxa uu yahay iyo ujeedka laga lahaa, maadaama oo aan nahay mas-uuliyiintii dowladaha hoose ee Somaliland, khaasatan qaybtii ugu muhiimsanayd oo ahayd guddiyadii arrimaha bulshada iyo amniga, dowladina waxa ay bixisaa ay tahay adeeg iyo amni. Waxaanu isla garanay oon istusnay inay lama huraan tahay inaan midowno, in aan ka shaqayno danaha guud ee deegaamada Somaliland, oo aan runtii degmo weliba iyadoo wax gaar oo ay ka shaqaysaa jiro, wax guudoo naga dhexeeyaana inay jiraan, iskuna kaashanno wixii horumara.
Mudane xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Maayirka magaalada Boorama waxaa la yidhaahdaa xildhibaan mudane Axmed Khayre saaxiib dhow bay ahaayeen oo waa raggii dhisayna uu ka mid ahaa. Haddana wuxuu damacsan yahay inuu mooshin ka keeno maayirka. Bal labadaa isqabasii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa waxyaabaha muhiimka ah ee dadkuna inay fahmaan runtii ay aada u habboon tahay. Sidaad adiguba sheegtay, saaxiibkay Master Maxamed Axmed Warsame Baradhe waa ninaanu saaxiibanahay, waa ninaan golaha ka wada tirsannahay, waa ninaan anigu raggii dhisay ka mid ahaa. Ilaahay baa guushaayay, raggii guusha kursigiisa ka dheliyeyna aan anigu kuwa ka ahaa. Waxa aan dadweynaha sharafta leh ee na daawanaya aan u caddaynayaa had iyo goor aale, had iyo goor aale waxaan u caddaynayaa dadweynaha iyaga sharafta leh, waxa laga hadlayaa ma aha wax u dhexeeya Axmed Khayre iyo Baradhe. Axmed Khayre iyo Baradhe waa rag saaxiib ah. Saacaddaan doonaan wada hadalnaa, saacaddaan doonaan kulanaa, xafiiskaygu igu yimaadaa, kiisaan ugu tegaa, gurigiisaan ugu tegi karaa, kaygu iman karaa, shaqada naga dhexaysaan ka wada hadli karnaa anytime. Annagu weli manu gaadhin heer aanu saxaafadda wax isku marino. Ragga saaxiibada ah marka ay wada shaqaynayaan waxaa jira xayndaab u ogolaanaya in ay ka wada hadlaan, oo runtii wax dee hadda inta aan dibadda istaago aan bannaanka isaga kala soo hadlo oo igu kalifaya ma jiro, lana soo heli maayo aniga oo dee weerar ku ah shakhsiyadda Baradhe ama hogaamintiisaba. Keliya waxa aanu ka hadlaynaa maayiradaba ma ahee, waxa ay tahay ee dowladaha hoosena u midoobayaan ee aan guddiga u dhisanayno ee aan had iyo goor ale ku doodayna waxa ay tahay sharciga dalka iyo shuruucda aanu ku aasaasannahay, ee hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerka dowladaha hoose ee number 23-ga ha lagu dhaqmo oo wasaaradda arrimaha guduhu ha ku dhaqanto ayaanu ka hadlaynaaye. Maayir iyo shakhsi ka hadli mayno. Maayirku shaqadiisiibuu haystaa, annaguna shaqada ayaanu ku kantaroolnaa. Dad waxaan nahay wada shaqayn leh, xidhiidhkayguna marka laga hadlayo shakhsiyaadka 100% halkii ugu wanaagsanayd ayuu marayaa. Wax dhibaato oo aniga isaga naga dhex taagana ilaa hadda ma jirto, mana ogsoonin. Heerka saxaafadda warka laysku marayaana oo markaa dhexdiinna aad isfahmi weydaan qofka ee aad hoos wax u xallin kari weydaan baa saxaafadda la gaadhaa. Halkaana Ilaahay nagama gaadhsiiyo. Ujeeddaduse waxay tahay wax ay xaq u leeyihiin golayaasha guud ee dalka.
Mudane, guddidan arrimaha bulshada eed madaxda u tahay muddooyinkii u dambeysay, oo marka hore bulshada aad ba u mahadisay oo shaqaynaysay, muddooyinkii u dambeysay may shaqaynayn. Guddidii aad madaxda u ahayd halkii ku dambeysay?
Runtii guddiga aad sheegayseen madaxda u ahay waa guddiga shalayba ee shaqada ay qabanayeen ay ku guda jireen ee waajibaadka guddiyada kale ee dalkana ay kula kulansanaayeen. Ilaa haddana sidii baan u wadnaa. Waa laga yaabaa inay dadku muddooyinkii u dambeeyey xoogaa ay xafiiska ama sidii aanu awal u joogaynay aanan u jooginoo, taasina waxaa keenayey safarro ayaanu dalka kaga maqnayn. Waxaanu ogeydeenoo aan tegnay Jabuuti, sidoo kale Etoobiya. Danaha dalka iyo qaranka un baanu ku maqnayn. Shaqadii guddiga arrimaha bulshada laga rabayna sideedii iska fiican bay u soconaysaa.
Xildhibaan, hadda waxaad carabka ku dhafatay oo aad u sababaysay ka maqnaashiyaha xafiiska guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose inaad dalka ka maqnaydeen. Siaanu ognahay, wasiirka arrimaha dibadda ma tihid, Wasiirka arrimaha gudaha ma tiid, maayirkii magaalada Boorama ma tiid. Maxay tahay shaqooyinka aad dalka dibadiisa aad ugu baxday?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay weriye. Waa runtii su-aal iyada laftarkeegu in dadka la fahansiiye ay tahay. Dalkan Somaliland shaqada taalaay kuma filo wasiir, kuma filo maayirna, kuma filo madaxweynena, kuma filo. Haddii aynu heli karayno shaqada Somaliland taallaa waxa ay tahay guud ahaan dadweynaha reer Somaliland inuu dhaqaaqaan dalkan horumarkiisa iyo wanaagiisa. Nin mas-uuloo la doortay baan ahoo mas-uuliyad qaran baa iga saaranoo markii nala dhaarinayay nalama odhanin Boorama u dhaarta, arrimaha gudaha u dhaarta. Waxaa la yidhi danta dadka iyo dalka Somaliland inaad daacad u noqonaysaan, moogta. Marka tallaabo walba oo aad qaadi karayso oo aad ku soo kordhin karayso dalkani wuu kuu baahan yahay.